Gabadhani waxay u dhalatay dalka Kanada, ma ahan mid Ilaahay rumaysan. Waxay aaminsan tahay noloshaan inay iska timid, Ilaah shaqo kulena uusan jirin. Nin dhallinyaro ah oo muslima ayaa been u sheega oo khiyaamay, xumaan iyo zinana u jiiday. Hase ahaatee mucjisada Ilaahay baa timid goor dambe. Islaamkii bay qaadatay. Markay arrinka kan ogaatay maxay samaysay? Waa qiso soo jiidasha leh. La dhihi karo kuwii muslimiinta ahaana in badanoo ka mid a islaamkoodiibay dayaceen oo waa ka tageen. Markay dhul badan oo reer galbeedka ka mid ay tageen, kuwii u tageen ee Ilaah jiritaankiisaba aan rumaysnayna, kuwo badan islaamka ayay ka maqhraati kaceen oo rumeeyeen, Ilaahna waa u hoggaansameen. Dunidu sidaasay isu beddelaysaa. Allaha qaadirka ee raxmaanka ee ra'uufka ayaa wax walbana gedgedinaya. Gabadhani waxay tihi iskoolka ayaan baran jiray. Waxaan isbarannay oo iskoolka iska barannay wiil dhallinyaro ah oo muslima. Waynu saaxiibnay, xiriir hoosaana dhex maray, ayay tidhi. Isagubay tidhi maahan mid diinta uu rumaysan yahay ku dhaqmaya, kamana muuqataba. Waxaan kaloo iskoolka iska barannay bay tidhi gabar muslimada iyadoo xijaaban oo islaamku ka muuqdo, wejigeeda u daboolan yahay, jidhkeeda uu asturan yahay. Markaan weydiiyo xijaabka maxaad u xiratay inaan dhahay oo wejigaada u dabooshan, waxay tidhi waayo aniga arrinkaas waxaan u arkay arrin la yaab leh, gabar dhar xiran madaxuna u daboolan yahay. Hase ahaatee waxay ii tilmaantay oo ii sheegtay in gabadha muslimadda ah quruxdeeda uu yahay xijaab, waa shay la ixtiraamo. Gabadha xijaaban oo asturan oo dhowrsoon ayaa la ixtiraamayaa bay tiri islaamka dhexdiisa. Sidaasay igu jawaabtay. Waxayna tidhi Qur-aanka kariimka waxaa ku dhex jira inay dumarku is-xijaabaan oo is asturaan. Jawaabtay siisay ayaan ka yaabay, waxayna noqotay in aan wax ka raadiyo baaro. Laakiin bay tiri wiil asaguna muslima, laakiin wax islaamkii iyo calaamadihiisa aysan ka muuqan ayaynu saaxiibnahay oo iskoolkana isla barannaa, xiriir baanana dhex maray. Waxaa kaloo iskoolka iska barannay oo iska naqaanay wiil asagoo ka soo jeeda waddamada Carabta mid ka mid ah, laakiin ah mid kiristaana. Wuxuuna og yahay midkaasi in aan islaamka danaynayo aan ka helay. Arrinkaasna sabab waxa uu ahaa bay tidhi wiilka muslimka ah ee aynu saaxiibka nahay. Waayo wuxuu igu yidhi muslim baan ahay, haddana islaamnimadii iyo wixii ay tilmaamaysay kaba muuqdaan. Marka waxaan isweydiiyey bay tidhi islaamku ma sida wiilkan u dhaqan buu ku leeyahay mase dhaqan ka duwan ayuu kuu tilmaamayaa? Halkaas ayaan yacni inaan raadiyo islaamka ka gudagalay. Waxay tidhi ninkaani ee saaxiibkaynu nahay qaabku u dhaqmay markaan arkay, bal islaamka inaan fiiriyo wax ka ogaado ayaan jeclaystay bay tidhi. Midka kale aysu naqaano ee waddamada Carabta ka soo jeeda laakiin kiristaanka, wuxuu ka shaqeeyaa meel noo dhow. Wuxuu ii keeni jiray bay tidhi arrimo iyo waraaqo iyo qoraallo islaamka ka hadlaya oo islaamka weeraraya, ilaa wuu og yahay inaan islaamka danaynayo inaan wax ka ogaado. Si uu iga hor istaago midkan ayuu wuxuu ii keenayaa waxyaala yacni suurad xumaynaya islaamka. Wuxuu ilahaabay tidhi oo igu dhihi jiray haweenkaad arkaysa ee muslimiinta ah ee xijaaban waa kuwo dhilooyina oo jirkooda ka ganacsanada, nin wax ka badan bayna xiriir la leeyihiin. Arrinkaasna Qur-aanka u sheegay ayuu igu yidhi bay tiri kii kiristaanka ah. Laakiin anugu naftayda waa ogahay bay tiri waxaas inaysan wax saxa ahayn. Waxaan xasuustay gabadhii iskoolkaan isla dhiganayna muslimadda ahayd. Arrinkii baan u sheegay oo waxaan ku yidhi adoo xijaaban miyaa xiriir kala duwan ragga la samaysanaysaa, xiriirkaasoo ah mid aan sharci ahayn? Markii horena waa dareemay midkaasi inuu isku dayayo inuu igu qanciyo inaan islaamkaana aanan qaadan, waayo wuu og yahay wiilka saaxiibkaynu nahay ee muslimkaa inaan guursan doono oo waanu isjeclayn bay tiri. Gabadhiina waxay ku tiri waxaasi ha ka hadlaysay waa maxay? Waxaasi meelna nagama soo galaan haddaynu nahay muslimiin. Midkan kiristaanka ee carabka wuxuu noo keeni jiray waraaqo anigii hooyaday dukaanku nagu siin jiray, waxaasoo ka warramaya islaamka iyo inay yacni islaamku yahay diin xun. Si aana diinta u qaadan ayuuna asagu intaasi oola jeedaa. Waxaana ku dhihi jiray bay tiri waxyaalahan anigu muhiimad siin mayo, ujeedkayguna ma ahan. Markii dambe waxaan go'aansaday bay tiri inaan masaajid noo dhowaa aado si aan bal wax usoo ogaado. Markii dambe waxaan ogaaday wiilkaasi wuxuu ii sheegi jiray inay been tahay oo ah gabdhaha muslimiinta ragga ayay la samaystaan xiriiro hoose kuwaasoo aan sharci ahayn. Hadalka noocaasa inuu khalad iyaan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday inuu islaamku diidayo in ragga iyo dumarka ay dhex maraan xiriiro, xiriiradaasoo ah kuwa aan sharci ahayn. Hase yeeshee bay tidhi waxaan raadinayo weli ma dhammaan. Muddo dambe waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaana uurka ka qaaday bay tidhi wiilkii saaxiibadaynu nahay aynu isjeclay ee muslimka ahaa. Laakiin asagii markuu arrinkaa ogaaday waa iga tegey anoo uur leh oo bishii shanaad maraya. Ninkii muslimka ahaa ee saaxiibadaynu nahay ee uurkaana ka dambeeyey aynu isjeclayn inaynu isguursanayn inaan iska ballan qaadnay, markuu ogaaday inaan uur qaaday shantii biloodna marayo ayuu iga tegay bay tidhi, xiriirkana ii jaray. Maalin maalmaha ka mid a anoo u socda meesha tareennadu ka baxaan si iskoolkaan u aado ayaan waxaan ku kulannay meeshii tareenka gabadhii muslimadda ah ee iskoolka aynu isla baranay ee xijaab ka xirnayd. Waa salaamay bay tidhi, waxaana weydiiyey xaggee u socotaa? Waxay tidhi iskoolka.
Waagii dambe gabadhaas saaxiiba ayaynu noqonnay, wada jira, iswaraysta. Mar kale ayaan masaajidka aaday, bay tiri, anoo isdhahaya islaamkan bal sii ogow wax badan. Gabdho kaleoo muslimiin ayaynu saaxiibnay, guryahooda igeyn jireen, bay tiri. Wax badan bay islaamka iga sheegi jireen, qofka muslimka shakhsiyadiisa iga warrameen. Gabadhan, bay tiri, muslimadda qur-aanka dhammaantii bay xifdisan tahay, bay tiri. Anna waa la yaabanay, xaraf xaraf bay qur-aanka u taqaanaa. Arrinkaasi waa iga yaabiyey. Arrimo kale waxaa jiray cajabgeliyey oo dhaqankooda ka mid ah. Waxaana go'aansaday, bay tiri, markii dambe inaan ka agdhowaado qof muslima laakiin islaamka ku dhaqmaya. Siday u tukanayaan iyo siday u labisanayaan baan arkay. Waxaa jirta meel gooniya dumarku ku tukadaan, arrin nadaamsan baan arkaa, dad dadaalaya weeye, qobow iyo kulaylba. Arrimo badan bay iga taageereen. Hase yeeshee, bay tiri, weli muhiimad gooniya diinta ma siin islaamka. Markii dambe waxaan aaminay inay tahay diin cusub. Waagii dambe waa umulay, bay tiri, gabar baan dhalay. Su-aalaan isweydiiyey, bay tiri, maxaan bari doonaa gabadhaydan? Sideenu tarbiyayn doonaa gabadhaydan? Ayaan isweydiiyey, bay tiri. Ilinta ay soo dhaaftay. Hase yeeshee gabadhii muslimadda ay saaxiibadan nahayn ayaan xasuustay sida aabbaheed iyo hooyadeed ay u tarbiyeeyeen. Anugu waxaan ku noolaa, bay tiri, bay-ad ama nolol, noloshaasoo dhahaysa iska noolow, waxa rabtina samee. Diinna ma rumaysnayn, ilaah ma rumaysnayn, bay tiri. Noloshaan iska wada ayaan aaminsanaa, bay tiri. Markii dambe waxaan sii go'aansaday intaan wax ka badan inaan islaamka kasii ogaado. Gabadhii saaxiibtay markii dambe waxaan ogaaday inay uur leedahay, ilaa nin baa qabay, reer bay lahayd, masaajidka ka shaqaysaa. Marka maalin kasta ayadaan go'aansaday in aan soo booqdo, qur-aanka iyo diintana aan ka weydiiyo waxyaalo kala duwan. Waxaa igu adkayd, bay tiri, inaan fahmo ilaah wuxuu yahay oo ka samaysan yahay. Hase ahaatee in badan markaan masaajidka ku noqnoqday, wax badanna aan soo ogaaday, waxaan ogaaday, bay tidhi, inuu jiro ilaah koonkaan abuuray oo iska leh. Gabadhaydu markaas waxay maraysaa 5 bilood. Markii dambe si fiican baan u go'aansaday 100% in aan diinta si fiican u fahmo inta aanan qaadan. Waayo, bay tiri, waa markii ugu horraysay oo diin aan rumaynayo, marka inaan si fiican usii hubsadaan doonaya. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo islaamka wax ka baaraya iyo ilaahay oo raba inaan wax dheeraada kasii ogaado, iyo haddii aan islaamkan qaato aniga iyo gabadhayda waxa uu noo qaban karo, waxaan arkay, bay tiri, maalinka dambe janaaso ama meyd la aasayo gabar yara. Markaasaan waxaan ogaaday inay noloshu tahay mid gaaban, lagana suuli doono. Marka meeshaan aadi doono ee aan ku dambayn doono, inta hadda noolahay waa inaan go'aansadaa, bay tiri, aan ka fakera. Halkaas ayaan ka qancay, diintii islaamka ayaan qaatay. Laakiin, bay tidhi, sida loo tukado waxba ka garan mayo. Markaas dharkii sharciga ahaa ee xijaabkii iyo asturkii guriga iima yaallaan, dhar waxaa ii yaalla iyagoo dhanba xaalkooda allow sahla. Maalinkan dambe tiri, anoo jidka sii socdo, gurigiina u socdo, markaan islaamkii soo qaato, shahaadateyn ku dhawaaqay, anoo gabadhayda wata, gurigiina u socdo, waan fakeray, bay tiri, intaan sii socday, arrinkan seebaa hooyadaa oga dhaadhicinaysaa? Noloshaydii in badan oo badan bay isbeddeshay, bay tiri. Qof caafimaadkiisu taa miyaan ahay? Hase yeeshee waagii hore waxaan cabbi jiray khamrada, sagaarka iyo waxyaalaha la midka daraagiska. Ficilka noocaasana waxaan waday, bay tiri, 10 sana wax ka badan. Laakiin markaan islaamka qaatay, ilaah baa ku mahadsan, waa iska joojiye. Waagii hore laakiin in badan baa isku daya inaan iska joojiyo sagaarka iyo khamrada, laakiin waa ku guulaysan waaye. Fadliga Ilaahay, markaan islaamkii qaatay waa ku guulaystay, bay tiri, inaan sagaarkii joojiyo, khamradii joojiyo, daraagiskii kala joojiyo ee muddada dheer aan waday. Mana awoodi lahayn haddii Ilaahay uusan igu kaalmayn lahayn. Meesha deganna waa meel caafimaad. Waxaa igu soo kordhay, bay tiri, arrimo ruuxaaniya. Naftaydaa degtay, subaxii waa soo toosaya, farxad ayaa meelaan iskala geeya waaye, bay tiri. Waxaynu isla doodi jirno, isla hadli jirnay saaxiibo badan oo aan muslimiin ahayn. Waxay weydiin jireen sababta aad ugu qanacday islaamka, diin iyo ilaahba maadan rumaysnaynba, xitaa mid kiristaan, mid yuhuud, waxaad rumaysnayd maba jireene, see islaamka ugu qanacday, bay dheheen. Oga jawaabi jiray, bay tiri. Markii dambe waxaan ogaaday gabadhayda inay mustaqbal leedahay oo Ilaahay ay la jirto, aana ka walwalayn nolosheeda. Arrimo wanaagsan baa noloshayda kusoo kordhay, bay tiri. Riyadaydu waa riyo wanaagsan. Waxaan aaminsanahay nolosha nolol ka wanaagsan ina helayo, islaamka inuu ilaalinayo i difaacayaan aaminay, bay tiri. Daraagis iyo xumaan iyo wax kastaba meel baan iska dhigay. Waxaan ogaaday oo fahmay qiimaha ay naftaydu leedahay. Ma ahan, bay leedahay, dadku sida ay sawiranayaan. Waxaana sii ogaaday, bay tidhi, ninkii saaxiibka ahaan jirnay ee iga tegey, gabadhanna iga dhalay, ee muslimka ahaa, ee xaaraamta u bareeray, ilaan isaga diin buu rumaysnaay, aniga diinba ma rumaysnay, waxay celinayna ma jirine, inuu islaamka ka haystay magac keliya. Waxay tidhi, ma jiro saaxiib hoose oo aad jeceshahay oo waxaa rabtaad isla samaysaan. Islaamku ma ogola, bay tiri, waxaas. Laakiin saaxiibkay waa igu qanciya arrinkaas. Islaamka si fiican haddaad u qabsatid, asagaa ku ilaalinaya nolosha adduunya iyo midda aakhirana. Waddadeeni meeshaad ka raaci lahay asagaa kugu toosinaya. Gabadhan waxaa la dhihi karaa allihii samaystay ayaa ka naxay oo hanuuniyey markuu ku ciyaaray mid muslim sheeganaya, badeecadiisii rakhiiska ahaana uu ka gaday. Marka Ilaahay deeqdiisu intay la eg tahay bal fiiriya, walaalayaal. Dhammaantiin waxaad tidhahdaan, Ilaahu adaa mahad iskale. Ayada iyo annagaba Ilaahay diintan iyo iimaanka ha ku sugo, khaatumo wanaagsanna ha noo qoro, ahlu jannana Allaha naga dhigo, isagoana cadaabin. Waxaad arkaysaa rag badan oo magacii islaamnimada xambaarsan, laakiin khiyaano, been, isdabamaris, xumaan iyo inay Islaamka tacaaliimtiisii muuqaalkiisii ka fog yihiin caan ku ah, laakiin islaamku beri buu ka yahay. Dadoo waxaad leedihiin muslimiin baynu nahayo, diintaynu haysanaa, laakiin dhaqankiina markii la fiiriyo islaamku waa ka fogya, waa ka fogya. Rabbi wuxuu yidhi jala jalaalu: kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa aad baa looga necib yahay inaad ku hadashid waxaada samaynayn. Muslim baan ahay, waxaan rabaan samaynaya, xaaraantaan rabaan gelaya, xumaantaan rabaan ku dhacaya, khiyaanadaan rabaan samaynaya. Macquul maahan, isqaban mayso walaalayaal. Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniyo. Ummad badan oo ummadda muslimiinta ka mid a waxay ka fogaadeen manhajka Ilaahay iyo waddadii Rabbi u jeexay, cibaadooyinka Ilahay bay ka fogaadeen. Waxay aamineen oo ay raaceen shahawadooda, qaawanaanshaha, adduunya jacaylka, nacaybka, oo wax yar kuwa Ilaahay diintiisii si fiican uga soo baxay oo si fiican ugu dhaqmay. Xitaa ragga qaarkood iyo dhallinyarada qaarkood ee qurbaha jooga, dadka aan muslimiinta aan ahayn ay u tageen ayayba islaamka nacsiiyeen. Waxaa hadda kahor lai sheegay gabadh Ameerika u dhalatay, nin dhallinyaro ah oo muslimaa khiyaamay, calaaqada saaxiibnimada, zinada, waxaasuu la samaystay. Ilaa iyadu bey-ad waxay ku dhalatay saaxiibnimo iyo iska firi ah, isagaa la raba moogtahay inuu wanaagga usoo jiido intuu awoodo. Adigu waa khiyaamay, xumaantaasuu la sameeyey, kadibna waa ka tegey. Gabar bay dhashay, ayadii wuxuuna waa ka cararay. Kadib gabadha waxay noqotay baa layidhi mid islaamka aad u nacdaya dadkiisa, oo ilaahay hadda sidaa ku nool. Yaa subxaana Allah, waa inaynu baraarugnaa bay-addaynu ku noolnahayna ogaanaa, kana turjunnaa manhajka Ilaahay noo jeexay. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.